Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, kadib markii uu aabihii xilka u boobay, ayaa intii muddo ahba waxa uu dalkaas ka wadaa waxyaaba uu ku sheegay dib u habayn, balse u muuqda inuu kula dagaalamayo shacairta diinta Islaamka iyo waxyaabaha ay farayso. Waxaana ka mid ah inuu xitaa Ramadaankan diiday in masaajidda dhexdooda ay dadku ku afuraan, isagoo sidoo kalena xitaa diiday in teendho gaara loo dhiso afurka. Balse qaybtan waxaanu ku eegi doonaa dalxiiska uu u asteeyey Al Cula, oo ah meel lagu halaagay qoom hore. Sidoo kale Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu diiday in rufaaho iyo baashaal loo tago marka laga reebo cibro. Goobtan oo la yidhaahdo Alcula waxaa sidoo kale loo yaqaanaa taariikhiyan Alxijr, sida ku cad suuradda Qur-aanka ah ee magacaas sidata. Waana buuro waaweyn oo si qurux badan lagaga sameeyey guryo, halkaasoo aan la taaban qarniyaal iyo qarniyaal, balse ay UNESCO dhowaanahan u astaysay inay tahay goob qadiimi ah oo taariikhi ah. Sidoo kale culammada raadadkii hore ayaa waxa ay qireen in dhismayaasha buurahan ku yaalla aanay ahayn kuwo caadi ah oo ay sameeyeen dad caadi ah. Sida diinteenna ku cadna, Alcula oo loo yaqaano Meydaan Saalax ama gurigii reer Thamuud waa meel ay deganaayeen qoomkii Nabi Saalax calayhi salaam, kuwaasoo lagu yaqaanay xoogooda khayro caadiga ah iyo xirfadooda u sahashay in ay buurahaas guryo waaweyn ka dhistaan kula noolaadaan, sida maantaba lagu arko meeshaas. Waxaa la sheegay goobtaas inay ahayd meel barwaaqo ah oo cosob ah, islamarkaana ay ka bixi jireen dalag aad u fara badan sanadka oo dhan. Balse barwaaqada ayay ku kibreen reer Thamuud. Markii ay kibreenna waxay bilaabeen inay dilaan ama jir dilaan dadka fakhriga ah, cadaalad darro iyo fasaad badanna ay sameeyaan. Kadibna waxaa loo diray Nabi Saalax calayhi salaam si uga caawiyo inay ku hanuunaan jidka toosan ee Ilaahay, sida Qur-aanka ku cad. Yeelkeeda waxay markii dambe Nebi Saalax calayhi salaam laftiisa ku xujeeyeen in uu dhagax ka soo saaro hal, taasoo uu Ilaahay ka baryey, islamarkaana suurto gashay. Balse waxyaabihii lagula heshiiyey oo ay ka mid ahaayeen hashu in ay maalin biyaha cabto, iyaguna maalin cabaan iyo waxyaabo lamid ah, ayay ka baxeen iyagoo dhibsaday kaltankaasi. Waxaanay boqno gooyeen oo dileen hashi oo ahayd halka weyn geela ay iyagu yaqaanaan, maadaama ay mucjiso ahayd. Taasina waxa ay raacday sida ay tahay sunnada Ilaahay, oo ah marka qoom calaamad loo soo diro ee ay diidaan in cadaab loo soo diro. Waxaana lagu halaagay qaylo aan caadi ahayn oo ka badan inta decibel ee uu insaanku u gegsan karo, taasoo keentay in goobta oo dhani ay ruxanto xilli habeen ahayd. Waxaana la arkay subaxdii iyagoo dhex yaalla guryahoodii iyagoo gamboon, sida ku cad Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan aayadda 78aad ee Suura Alacraaf. Waxaana ilaa maanta la arki karaa buurahaas oo ay guryihii ay ka sameeyeen ay ku dhex yaalaan. Balse Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa markii u socday dagaalkii Tabuuk waxa uu maray halkaasi, waxaanu u tilmaamay asxaabtiisa goobtan Alxijr ama Meydaan Asaalix, isagoo ku booriyey in ay cibro ku qaataan. Waxaanu sidoo kale faray inay biyaha ka cabaan oo qura hal ceel oo ah midkii ay ka cabtay hashii Nabi Saalax calayhi salaam. Wuxuu kaloo ka mamnuucay inay cabaan ama cunaan waxyaabaha kale ee goobtaa yaalla, isagoo faray inay dhaqso ku dhaafaan meeshaasi. Culammada qaar ayaa xitaa sheega in uu faray in qofku marka uu meeshaa marayo uu ooyo oo murugoodo. Fadlan la soco qaybta harsan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.